Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in howlgalla culus ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xiisada ka taagan magaalada Baydhabo iyo madaxweyne Lafta Gareen oo amraya in mucaaradka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laga saaro. Haddaba maxay tahay tillaabada iyo go-aanka adag ee Lafta Gareen uu qaadanaya xilligan? Maxaa sababay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ay ka taagan tahay xiisada adag ee u dhexaysa madaxweyne Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa? Shakhsiyaad kala duwan oo arrintani dabada ka riixaya, xogo kala duwan oo laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid a xildhibaane Jacfar oo ka mid a mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka socda gobolka Galgaduud oo sheegay in hadda ay bannaan yihiin deegaano badan oo lagala wareegay Al-Shabaab. Baaqu u dilay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheer gare si aanu helno saaxiibaad inkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkan subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Muuqaalkana sii sheergarey oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyagoo sheegay in howlgalladan ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegaya in ay dhowaan doonayaan in ay howlgalladan ku gaaraan degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qorashayaasha waxa ay sheegeen lagu sugayo howlgallada ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe inay yihiin kuwa iska kaashanayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay hadda in dadka deegaanka ay ka shaqeeyaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale dagaalo ka dhacay deegaanadaasi ayaa la sheegay in lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii Al-Shabaab weeraro qarsoodi ah ay kusoo qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hortagay hadda dagaalka la sheegay inuu kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay hadda inuu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay isaga baxaan deegaankaasi, kadib cabsi weyn oo ka dhalatay weeraro la sheegay inay kaga imaan karaan dhanka Al-Shabaab iyo qorashayaal kale oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay damacsan tahay. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintan ay sheegeen in kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaankan ay keentay cabsi weyn oo soo wajahday dadka deegaanka, kadibna ay hadda la sheegay in dadka ay isaga qaxeen maadaama laga cabsi qabo in Al-Shabaab weeraro halkaasi ay kusoo qaadaan, dhibaatooyin ay u geysan karaan dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminaya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay hadda in qorshahan u socdo uu yahay mid lama filaan ah, loona baahan yahay dowladda madaxweynuhu inay ka fiirsato tillaabooyinka ay qaadayaan. Amarka ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee deegaanadan lagu baneeyey ayaana ah mid si lama filaan ah ku yimid, maadaama la sheegay hadda in ciidamada dowladda laga cabsi qabo in weeraro aysan ka warqabin ay kaga imaan karaan dhanka Al-Shabaab. Sababta ugu weyn ee deegaankan lagaga baxay ayaana lagu tilmaamay hadda inay tahay cabsidaasi, maadaama dhowr maalmood ka hor ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeyo ee laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo Turkiga oo la sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay garab siinayeen ayaa dib kaga soo laabtay deegaanadaasi, ayagoo wax duqeymo ah la sheegay inaysan fulin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, maadaama ay joogsadeen howlgalladii gobolkaasi ka socday. Sidoo kale mas-uuliyiinta hogaaminaysay howlgalkan ayaa intooda badan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, lamana oga sababta iyo qorshaha rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysa. Waxaana sidoo kale jira dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la wareegeen, dagaal beeleedyadana u dhexeeya dadka deegaanadaasi dega. Waxaana lagu baaqayaa hadda in la joojiyo colaad beeleedyada halkani kasoo cusboonaaday, maadaama dagaalka hadda bilowday uu yahay midka lagula jira Al-Shabaab ee keliya, taasi oo cuuriyaamin weyn ku keeni karta haddii beelaha halkaasi wadadega ay isqabqabsadaan. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanadan, islamarkaana uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaqyo kala duwan u diray beelahan, waxa uuna dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dhibaatooyinka iyo colaadaha dadka walaalaha ee halkaasi wadadega u dhexeeya, maadaama laga cabsanayo hadda dagaalka lagula jira Al-Shabaab inuu joogsan karo, taasi oo dhibaato weyn ku noqon karta dadaalka ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii arrimahani ay sii socdaan. Sidoo kale madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday hadda inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo cusboonaya ee halkaasi ka taagana, maadaama la sheegay in siyaabo kala duwan ay kaga faa'iidaysan karaan Al-Shabaab haddii tillaabooyinkan ay sii socdaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu amray magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulkiisa uu ka arrimiyo in laga saaro xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan madaxweyne Laftagareen iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi ka shaqeeya. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayeen in haatan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisada u dhaxaysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ku xiray siyaasiyiin dhowr ah iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwana kaga soo qabtay maamulkaasi, kadib markii la sheegay in dhinacyadan ay isku fahmi waayeen islamarkaana ay ka wada shaqey waayeen arrimaha siyaasadda. Laftagareen ayaana amray in xabsiga loo taxaabo dhinacyadan, maadaama la sheegay in haatan uu dalbaday asagu in loo tarxiilo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii siyaasiyiintan qaarkood la sheegay in si qarsoodiyaha ay ku tageen magaalada Baydhabo, horena lagaga celi jiray halkaasi, kadibna ay bilaabeen qorshayaal kala duwan iyo duulaan ka dhana madaxweyne Laftagareen. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaana ka biyo diidan haatan muddo kororsiga uu samaystay Laftagareen, iyaga oo ku hanjabaya in ay haatan bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah siyaasiyiinta Laftagareen taageersan iyo isaga qudhiisa haddii muddo kororsigani laga laaban waayo, islamarkaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhici weyso doorasho loo dhan yahay. Marnaba ma aqbali doono in nala cunaqabateeyo, waana la dagaalamaynaa muddo kordhinta Laftagareen, ayuu yiri mid ka mid a siyaasiyiintan oo la sheegay in dhowaana lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Baydhabo kadib markii amarkani uu ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in muddaxileedka Laftagareen uu ka egtaa bisha Disembar, wixii ka dambeeyana aysan madaxweyne u aqoonsaneyn, ayaga oo sheegay inay ku dhawaaqeen dhowaan guddiga la magac baxay Golaha Badbaadada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna la sheegay in dhowaana laga soo celiyo magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay inuu amraya in sida ugu dhaqsiyaha badan siyaasiyiintana sida weyn uga soo horjeeda asaga laga saaro magaalada Baydhabo, xilli la sheegay hadda inuu sii xoogeysanayo xiisada mucaaradka iyo muxaafidka u dhexaysa. Laftagareen ayaana muddo xileedkiisa sharciga ah waxa uu ku egyahay bisha Sebtembar ee soo aadan ee dhammaadka sanadkan, hase yeeshee waxa uu horey u samaystay muddo kordhina hal sano ah, waxaana qorshahani kasoo horjeestay dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Dhinacyadan ayaana waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo hadda la sheegin isaga uu ku sugan yahay wadanka dibaddiisa, balse siyaasiyiinta Golaha Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed qaybta ka ah ee magaalada Baydhabo la sheegay ayaa qaarkood waxaa loo dhigay shirqool siyaasadeed oo halisa, kadibna magaaladaasi lagu xirxiray. Madaxweynuhu waxa uu hadda dalbaday in uu doonaya gebi ahaanba in diyaarad laga soo saaro magaaladaasi, Muqdishona dib lagu soo celiyo, aanan loo ogolaan karin inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, xiisada u dhexaysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid ka dhalatay muddo kororsiga uu samaystay iyo wax kabeddelka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Laftagareen, waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid waxba kama jiraan. Laftagareen hadda aan loo baahnayna in si kaligi talisnimo ah uu ku maamulo deegaanada maamulkaasi, ayagoo muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale ku eedeynayay inuu ka gaabiyey howlgallada iyo dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Laftagareenna waxyaabo kale uu ku mashquulsan yahay, wax horumaran ah uusan samayn intii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka talinayay. Arrintan ayaana waxay dhibaato weyna ku noqon doontaa madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisa, maadaama ay wajahayaan eedeymo xoogan oo kaga imaanaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.